Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, oo maanta kormeeray xarunta Golaha Shacabka afaafkeeda hore, ayaa xaruntaasi kula kulmay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo xil saaran sugidda ammaanka xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Taliyaha oo saxaafadda kula hadlay ilanka hore ee xarunta Golaha Shacabka ayaa sheegay in ciidamadan ay ka mid yihiin kuwii daafacay ee xarunta Golaha Shacabka, islamarkaana fashiliyey weerarkii argagixisadu doonayeen inay ku galaan xarunta Golaha Shacabka, isagoo min laba darajo dallacsiiyey ciidamadan qaabilsan sugidda ammaanka xarunta Golaha Shacabka. Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa tilmaamay in askartii ku geeriyootay weerarkii argagixisadu ay ku qaadeen xarunta Golaha Shacabka loo samey doono astaamo qaran oo lagu xasuusanayo, waxa uuna ciidanka ku booriyey inay sii laba jibaaraan howlgallada lagu baacsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana lagaga hortegayo iskudayada ay ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan shacabka.
Ciidamada amnigu waxay u taagan yihiin, naftooda u hurayaan, qorraxda u taagan yihiin, ayagoon haysan agabkii loogu talagalay oo dhan. Waxa intaas ay dhibaato u marayaan inay badbaadshaan shacabka Soomaaliyeed, inay badbaadshaan qarannimada Soomaaliyeed. Naftayada waxaan u huraynaa una taagannahay, ogol lahayna inaan u dhimanno ayna badbaadaan ubadkayga iyo ummadda Soomaaliyeed, nabadna ay ku noolaadaan. Cadowgana waxaan siinaynaa casharo ay wax ka bartaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, ciidankii howlgalkaas ka qayb galay dhammaantood intii howlgalkaas mutaysatay min laba darajo ayaan ku dalacsiiyey goobtan.
Ciidamada ammaanka dalka ayaa si wadajir ah ugu guulaystay inay ka hortagaan islamarkaana fashiliyaan weerar argagixisadu doonayaan inay ku galaan xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho Sabdigii aynu soo dhaafnay. Mustafa Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.